الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray qisada iyo taariikhda saxaabiga Dalxata ibni Cubaydillaahi Attaymiy. Dalxata ibni Cubaydillaahi radia allahu tacaala canhu waxay inoo joogtay qisadiisa. Dabcan qeybtii hore waynu soo marrayoo ee deegaanka Busra ee Shaam ayuu ku ogaaday xilligii nebigu uu soo baxayay in la joogo. Waxaana u sheegay nin raahiba oo wadaada oo nasaariya. Markaa kadib waatuu ka soo hormaray safartii iyo dadkii oo dhan. Abubakar waatuu u geeyey nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Markaa kadib halka waatuu ku islaamay. Waagaa kadibna wuxuu laasumay nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Dhibaato iyo mushkilad badan ayuu kala kulmay qoyskii uu ka dhashay oo hooyadiisna ka mid tahay. Hooyada waxaa taariikhda usoo qaadanaysaa, hooyadu inta badan wax kasta ha jireene ilmaheeda kuma dhiirato, ilmuhuna hooyada kuma dhiirado. Saxaabada way jireen dagaalka marka la isugu yimi saxaabi aabbihii dilay oo horta meelu ka gala waayey, laakiin hooyadii mid dilay lama sheegin. Abu Hurayra waynoo iman doonaa taariikhdiisa. Hooyadiis muddo dheer isagoo islaam ahaa ayaa hooyada waxay ahayd gaal. Bal nebiga wuxuu amray hooyada in la xiriiriyo in badan, maca iyadoo gaalaha xataa in la xiriiriyo wey. Oo wa aati dal qurbaa xaqa waa caam, dadka qaraabadaa xaqooda sii. Waa kaa saddex qiso marka ayaynu ku soo marray. Saddexduba waxay leeyihiin taariikh gaara. Kow waxay ahayd Dalxat alkhayr, nebigaa u bixiyey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo bixiyey Dalxat aljuud, wuxuu kaloo bixiyey Dalxat alfayaad. Alfayaad waa qof sharafi ku dhan tahay, dhinacay u tahayba geesinimo iyo deeq iyo aftahannimo iyo faham iyo fiqhi iyo intaasoo dhan iyo cibaado iyo diin. Amaa qisatuhu, qisadiisa, qisatu talqiibihi bishahiid alxay. Nebigu waatuu u bixiyey ashahiid alxay, waa qof shahiida haddana xayi ah. Waa darajo laba magacoo kala duwan wey. Waa shahiid, waa shahiiday qofkan, waa tegey, soo maaha? Haddana waa xay. Waxa uu soo maray magaca ku mutaystay waa tana. Fa kaanad waxay ahaatay yooma Uxudin, maalintii yooma Uxud waxay ahaatay, xiina inhazama almuslimuuna can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii muslimiintu ay ka jabeen rasuulka, walam yabqa macahu kayru 11 rajulan, 11 nin baa nebiga ku haray salawaat. Intii kale saxaabada waa fikadeen, waa cararay. Jab baa dhacay muslimiinta ku dhacay, ma ogtahay? Waxay ahaayeen min alansaari 11kaas iyo wadalxata ibni Cubaydillahi min almuhaajiriin. Muhaajiriin yaa ka ahaa? Dalxa faqad. 10,000 ayay ahaayeen ansaar. Intaasaa nabiga ku hadhay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yascadu huwa waman macahu fi ljabali. Nebigu meel buura oo jabalah ayuu nebigu hoosteeda markii hore joogay, dagaalku alla ku qabsaday. Marka buurta inuu cagaha saaro oo kor fuulo, halkaasa nebigu buu rabay salawatullahi wasalaamu calayh. Falaxiqat bihi, waxaa soo gaadhay cusbatu min almushrikiina turiidu qatlahu. Waxaa soo gaadhay cisaabo yar ama koox mushrikiinta ka mid ah oo waxay rabaan nebiga inay ka takhallusaan baa nebiga soo gaadhay isagoo meeshii aan fuulin salawatullahi wasalaamu calayh. Nimankii oo soo yaacaya oo ku dhow nebigu hadduu arkay, faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Man yuraddu cannaa haaulaa'i? Dadkan soo yaacaya yaa naga cesha, ninkee naga celinaya wey day oo wahuwa rafiiqii fi ljanna, oo jannada rafiiqayga igula noqda. Waa ammaan dayhad wuxuu ku beddeshay yaa naftiisu wuxuu kaga bedelanayaa Ilaahay janno subxaana wa tacaala. Waa kan Dalxa. Faqaala Dalxa wuxuu yidhi: ana ya rasuul Allah, aniga wey ninkaas iimaanka ka hadlinaayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: laa, makaanak, joog adigu meesha aad joogtid, meesha aad joogtid joog adigu. Dabcan meel buu ku aadan yahay, boos buu ku aadan yahay, meeshaana joog baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alzim makaanak. Faqaala rajulu min alansaari baa wuxuu yidhi: ana ya rasuul Allah, aniga wey yidhi ninkaas, nin ansaari yahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: nacam anta, haa adiga wey. Ninka ansaarigaha marka waa kana. Faqaatala alansaariyu, waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay oo ka shahiiday waaye. Uma kadibna sacida arasuulu calayhi salaatu wasalaam biman macahu, Nebigu meeshiibuu fuulay, buurtiibuu fuulay. Falaxiqahu lmushrikuuna, mushrikiinta waa soo gaareen, waa soo gaareen nebiga alay slam. Faqaala wuxuu yidhi: alaa rajulun lihaaulaa'i, arnin nimankaa naga difaaca. Ilaa nebigu waa sii durkaaya, iyaguna oo dibugurasho xeel dagaal baa meesha ka socota, iyagay waa soo gaareen. Faqaala Dalxatu wuxuu yidhi: anaa yaa rasuul, anigaa kaa celinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa makaanak, maya, adiga booskaagaa adiga baan kuuga oga, halkaagaa ku sugnow. Khidad kale oo caskariyana meesha waa ku jidhaayo. Ninkan nebigu kayd buu ka dhiganaya salawatullahi. Sidaada markaad dagaal gelaysid waa inaad kayd iyo mustameed iyo marjiciyo iyo dad kaa dameeya iyo gurmad waa inaad leedahay. Ninkan marka nebigu wuxuu ka dhiganayaa kaydkii ugu dambeeyey salawatullahi wasalaamu calayh. Ila waa khida caskariya. 20 baa ahaydeen mase 1000 baa ahaydeen, kunkiina mar baa wada gasheen, maxaa iman kara? Soo dhibaato ma iman kardho? Yaa kaa dambeeya marka? Cidna dheh, waxaad dheeftad nasiibkaa. Markaa kadib faqaala rajul min alansaari baa wuxuu yidhi: anaa kaa celinayay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: nacam. Waa ansaarigii labaad weeye marka waaya. Uma qaatala alansaariyu, ansaarigii waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay aydan. Wa taabaca rasuulu sucuudahu, nebigu buurtii buu sii fuulay, haddana kusii fogaaday. Falaxiqa bihi almushrikuuna, mushrikiinta waa soo gaareen haddana, intaa waa soo socdaan, iyagana waa la celinaya. Falam yasal yaquulu mila qowlihi, nebigu kelmaddii uu ku celiyey markii hore oo yaa naga celinaya oo hadba ansaari soo baxo, saasuu ku waday. Wayaquulu Dalxatu wuxuu leeyahay: anaa yaa rasuula Allahi. Fayamnachu nabiy, nebigu waa u diidaa. Waya'danu wuxuu u idmaa lirajulin min alansaari, rajulka ansaarigaabuu u idmaa, kana waa u diidaa. Xataa istushhiduu jamiican, 10kii nin oo ansaarta ahaa mid kama harin. Marka meeshii bay ku wada shahiideen. Yaa marka meeshii ku haray? Xabaddii kaydka ahayd oo nebigu ugu talagalay salawatullahi wasalaamu calayh. Walam yabqa macahu ilaa Dalxatu ibnu Cubaydillaahi Taymi, ninkaasaa haray. Falaxiqa bilmushrikuuna, mushrikiintii marka waxay soo gaareen Dalxa ibnu Cubaydillaahi iyo nebiga oo keligooda, qof saddexaad kuma jiro. Cadowgiina waa kana, waa hubaysan yahay, waa la dhacayaan wixii maaragta hubay haysteen. Faqaala lidalxata wuxuu yidhi: alaana nacam, soo labadeena keliya maahin hadda marka booskan kula sugaayay hadda weeye. Wa kaana rasuulu calayhi salaatu wasalaam halkaa marka markay joogta nebiga waxaa la jebiyey rubaaciyatahu, iligan dhoosha la yidhaahdo oo ilkahan foolasha iyo micida udhaxeeya. Horta nebiga waa la jebiyey salawatullahi wasalaamu calayh. Washuja jabiinuhu, dhabankana koofiyadda intaa la jebiyey, koofiyadda baa gashay wejiga, maaragtay qaybtan dambe wejiga halkaasay gashay. Wa jurixat shufatahu, bashintana waa la gooyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka dhiiggii xagee ka yimi? Iliga meeshiisa waa ka yimi, bashintii meesheedina waa ka yimi, dhafoorka meeshiisana waa da nabiga dhiiggii waa shumaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa asaabahu alicbaa, nabiga marka waxaa sebay icbaa. Icbaa waxaa la yidhahda qofku markuu dhiig baxo maxaa ku dhaca? Maxaa la yidhaahdaa dhiigbaxa? Maxaa la yidhahda? Waa dhiig baxay baa la yidhahdaa. Ha, saas oo kale magacyo kalena waa loo sheegaa. Waaye halkaas marka markay dhacday kadib fajacala Dalxa, Dalxa marka waa kana muxuu yeelay Dalxata? Fajacala Dalxatu yakuru cala almushrikiina xataa yadfacahum. Yakur waxaa la yidhahdaa kuriga yaajim. Ninku waa kusoo weeraraya, adna waa weeraraysa, hadda waxaa kala qaadaan baa leedihiin. Nimankii marka mushrikiinta ahaa sidaasuu ku difaac. Nin inuu soo dhaafo oo nebiga usoo gudbo oo gacanta ku dhigo waa diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala tiisuna waa meesheeda. Xataa yadfacahum, ilaa uu u dhiibay can rasuulillaahi, ilaa uu difaacay can rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Uma kadibna yanqalibu ila annabiyi, nebiga xaggiisa ayuu dib ugu noqday. Fayarqaa bihi qaliilan fi ljabali, buurtii ayuu nebiga saaray. Weliba waa sifaad baa la sheegaayo, nebiga wuu yar qaaday, wuu qaaday xoogaa, wuu qaaday nebiga. Isaga kan wax qaadayo Dalxa ahi imisaa ku yaal? 100 waran iyo isugu jidha baa laga heli doonaa, 100 wax ku dhow taqriiban. Uma kadib yusniduhu ila alardi, buurtii wuxuu geeyey meeshii uu la rabay nebiga alayh isalaatu wasalaam. Wayakuru cala almushrikiina min jadiid, goortuu nebiga meeshii saaray ayuu mushrikiintiina ku celiyey hujuumkii iyo dagaalkii. Wamaa saala kadalika xataa sadahum canhu, dadkii nebiga soo weeraraya kooxda ahaa waa ka takhallus, waa dhammaystiran, waa jabeen, soo maaha? Qaala Abu Bakar wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa aana yani aana idin waqtiga anigu waxaan ahaa ana iyo wa Abu Cubaydata ibnu Jaraax, Abu Cubayda ibnu Jaraax geesigii muslimiinta, Waxaan joogay buu yidhi baciidayni can rasuulillaahi, waxaanu ahayn kuwa nebiga ka fog oo meel ka fog baanu joognay. Falamaa aqbalnaa calayhi, markaanu nebiga u nimi, nuriidu annagoo doonayna iscaafahu, nebiga inaan badbaadinno. Annagoo iscaaf waxaa la yidhi qofku markuu dhaawacmo, yani badbaadada loo sameeyo iyo gacanta loo fidiyo, annagoo doonayna ayaan baanu u nimi Dalxata ibn Cubaydillaahi. Nebigu wuxuu yidhi: utrukaanii wansarifaa ilaa saaxibikuma, idaaya labadiinnu oo waa Dalxata ibnu Cubaydillaahi iyo waxaad tidhahda waa Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo Ababakr Sidiiq, ii daaya saaxiibkay buu yidhi idinku. Waxa la isku haystaa marka maxay tahay? Waa bahashaa nebiga madaxa ka gashay in lasoo saaro baa la isku haystaayo. Ninkii soo saari lahaabaa wuxuu rabaa nebigu inuu ku guulaysto. Nebigu marka wuxuu u hiiliyey Dalxa ibnu Cubaydillaahi oo hadda wixii uu geystay la ogaa. Ii daaya saaxiibkay buu yidhi, labadiinu jooga ilaa waa naga maqnaydeen maantana ninkii shaqaynayo hawsha wari soo maaha. Faidaa mase Dalxatu, mase ninkii Dalxa ahaa, tanzifu dimaa'uhu, mase dhiiggiisaa shubmaaya, mase Dalxa laftiisa dhaawacan. Wa fiihi bidcun wa sabcuuna darbatan bisayfin aw dacnatin birumxin aw ramyatin bisahmin, mase waxaa ku yaal dhowr iyo 70 nabar oo isugu jira seef iyo waran iyo leeb lagu muday oo lagu soo shiishay. 70 iyo dhowr iyo isagoo qaba ayuu nabiga difaacay salawatullahi waslam. Dadkan marka iimaankooda, hadduu iimaanku qofka dhammaystiran yahay oo booska la rabay uu joogo, xasuusnow kelmaddii ciwaanka inoo ku olayd waxay ahayd qof shahiidah oo xayi ah oo haddana nool, ninka raba inuu arkow Dalxa ibn Cubaydillaahi ha fiiriyo. Waa kaa qofku muxuu u dhintaa? Hal nabara, laba maaha, waa hal baa qofku u dhintaa. Isaga maxaa laga helay? Seef iyo waran iyo leeb lagu dhiftay oo 70 iyo dhowra laga helay. Marka waa shahiid, waana xay, waana noolyi. Waa kaa saasaa nabigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Haddii saasu dhacday, waidaa huwa qad qudicat kafuhu, mase gacantiisa waa go'anta. Waxaa goortu wax difaacayay isma ogeyn, isma ogeyn. Saxaabada waxaa ku arkaysaa mid ciidamada madax u ahaa oo hogaamiye ahaa, markaasaa waxaa la gooyey midigta, markaasuu calanka wuxuu ku qabsaday bidixda, markaasaa waxaa la gooyey bidixdii, markaasuu wuxuu ku qabsaday surka iyo maaragtay garka iyo saan oo kaleeto saa u qabsaday. Ma ujeeda ilaa laga takhallusay. Marka iimaanku Qur-aanka kariimka ah markuu ammaanayo dadkan waxa la soo maray iyo maraaxisha la soo maray iyo marxaladaha say ahayd iyo siday nebiga u difaaceen iyo siday diinta ugu dhinteen, waajib waxaa ina ku ah inaanu nidhaahno radia allahu tacaala canhum ajmaciina, oo inaan aflagaadhayn oo xumayn oo caayin oo hadal xun odhan oo u ducayno. Iimaankii wey waa kaa. Marka haddii marka ay dhacday isagoo gacantu ay go'an tahay, wasaqada fii xufratin maqshiyan calayhi, isla markii wuxuu ku dhacay meel god ah isagoo mayirkii ka tegey. Dalxa ibnu Cubaydillaahi waa, laakiin ma shahiidi doono, ma dhiman doono, wax badan buu cayishi doona, noolaan doonaa, isagoo 70 iyo dhowr ay ku olayd nabar soo maaha. Fa kaana rasuulu alayh salatu yaquulu bacda dalika, markaa kadib nebigu wuxuu odhan jiray: man sarahu, qofkii jecel, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin ninoo yamshi cala ardi soconaya waqad qadaa naxbahu, falyandur ilaa Dalxata ibni Cubaydillaahi Taymiyi. Qofkii jecel qof shahiidah yaa inuu arko oo haddana nool, ha fiiriyo Dalxa ibni Cubaydillaah, ninka ha fiiriyo wey. Wa kaana Sidiiq, Abubakr Sidiiq wuxuu odhan jiray radi allahu ridwaanullaahi calayhi, idaa dukira Uxudun yaquulu, wuxuu odhan jiray: dalika yowmun kulluhu lidalxa. Maalintii ghaswadii Uxud marka laga sheekeeyo wuxuu odhan jiray: maalintaas siday u dhan tahay waxaa abaalkeeda iyo khayrkeeda iska leh Dalxa ibnu Cubaydillaah. Ilaa waa la ogaa wuxuu sameeyey, taarikhdu iyadaa wax walba diyaarisa oo maaragta dhammaystir ah. Haadihi qisatun, waa shahiidkii. Qisadii shahiidka waynu aragnay soo ma aha? Qisadii kalena waa tana. Magaca muxuu kula baxay? Wuxuu ahaa Dalxat alkhayr iyo Dalxat aljuud iyo Dalxat maaragtay alfayaad, waa kaa kii naftiisa bixiyo huray. Qisadii kalena waa tana. Hadihi qisatu nacti Dalxa bn Cubaydillaahi bishahiid alxay, sababta loogu bixiyey weeye. Ama talqiibuhu bidalxat alkhayri, Dalxat alkhayr day khayrka baa loo idaafeeyey, waa dalxihii khayrka waa loo idaafeeyey. Wa dalxat aljuud iyaduna waa la macno, waa dalxihii deeqda.
Falahu mi'atu qisatin wa qisa, wuxuu leeyahay 100 iyo 100 qisuu leeyahay. Waatana mid buu ka soo qaadanaya. Min dalika waxaa ka mid ahay qisooyinka ana Dalxata kaana wuxuu ahaa taajiran. Ogow, subaxdii loo sheegay nebiga soo bixidiisa wuxuu joogay magaalada Busra oo bilaadu Shaam ka mid ah. Caalamku meeshuu u soo safro oo soo aado oo wax soo saarka lahayd oo la iman jiray oo nolosha laga qaadan jiray xaggee ahayd? Bilaadu Shaam. Qur-aanka dib ugu noqo, waa dhulka loo barakeeyey bani aadamka. Ma ujeedaa bani aadamka meesha loo barakeeyey xaggee tahay? Innaga tan hadda aan cunno oo deegaankeenna ku cunno Shaam baa laga keena, iyada lafteeda laga soo qaada qaybo ka mida, tufaaxa ka mida iyo ma ujeeda waxyaalo kaleba. Waaya, bilaadu Shaam 1948-dii goorta Yuhuudda lala waalwaalanayay oo lalahaa xaggee la geeyaa, meelihii lasoo qaaday oo shirka lasoo bandhigay waxaa ka mid ahayd Geeska Afrika. Haddana waa la yidhi 100 sano kadib, la soco xisaabta, 100 sano kadibna hee haddaa lasoo qaaday Geeska Afrika la geeyey, Somaliland iyo Fulanaland iyo Cawraliland waxay ku sheegaan. Ma ujeedaa? Waaya, ayaantaas marka sababta loo geeyey Yuhuudda maxay tahay? Taariikhda dadku waa hayaa inay tahay bilaadu Shaam ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiina, caalamiinta meesha Ilahay u barakeeye wey. Waaya, marka qisadaas marka waa ti uu halkaas waa tuu tijaarada ku jiray. Min dalika ana Dalxata kaana taajiran buu ahaa, waasica tijaara, tijaaradiisu ay waasac tahay. Wuxuu ahaa cadiima tharaa'i, nin hanti badan haysta. Fa jaa'ahu waxaa u yimi daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, maalun maal baa u yimi min Xadra Mowt. Xadra Mowt deegaankan Yaman waxay ahaayeen iyaguna dad wax soo saar leh, wax soo saarka caalamka weliba qaybta dharka iyo lebiska iyo waxyaalaha nooca kana caalamka lamber kow waxaa u ahayd Xadra Mowt. Naqshadihii hadda la wada qaarayo nin waliba samaysay, laakiin waxaa ugu badan ilaa iyo hadda hogaamiya dhinacan muxuu ahaytoy bilaadu Khuraasaan, Afghanistan iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo Hindi iyo meelahaasa ugu badan ilaa iyo hadda. Xadramowtna weli waa haysataa, cidi kuma gaadho. Deegaankaasaa waxaa uga yimid ninkii ahaa Dalxa ibnu Cubaydillaahi safar miqdaaruhu, qadarta tijaarada lacagta waxaa lagu sheegay 700,000 dirham, 700,000 oo dirham, malyan wax yar dhiman weeye. Fa baata, hadduu arrintaasu timi oo dhaqaalahaasu meeshii uu yaal, fa baata leylatahu wajilan, habeenkiisiibu wuxuu ku seexday argagax iyo murugo iyo culays, jazican maxsuunan, isagoo tiraanyaysan. Fadakhalat calayhi, waxaa u soo gashay zawjatuhu. Dabcan isagoo murugaysan qofka ogaan kara oo sirta kula wadaaga waa qofkaaga dumarkaa wey. Qof marka macno leh marka hore samayso, cidlaha iska tooqin. Ma ujeedaa? Fadakhalat calayhi zawjatu baa u soo gashay, waxay tihi Umu Kalsuum baa la odhan jiray, binti Abi Bakr Sidiiq. Dayada Abi Bakr Sidiiq waa ninkii lala xiray, ma ujeedaa, oo waagii ay islaameen oo waa ninkii islaamiyey. Horta suxbo gaaray leeyihiin, saaxiibtinimo gaara. Bani aadamka waa kala leedihiin oo dee qofba si qofba sibaa la isugu xiran yahay. Ninkii la isugu xiray oo ay qariineynka ahaayeen horta gabadhiisii weeye, isagoo isagaa la xiriiray. Ila dadka waa inaa kala taqaan. Gabadhaada ninkaa ku aaminaysid oo siinaysid waa inaad ku xisaabsanta, waa inaad ragga kale ogtahay oo kala taqaan, aqoonna u leedahay. Waaya, gabadhii marka Umu Kalsuum binti Abi Bakar ahayd baa usoo gashay ninkii Dalxa ahaa. Waxay tihi: "Maa bika yaa Abaa Muxamed? Abaa Muxamedow, maxaa kugu dhacay? Adiga murugaysanay, see wax kaa yihiin?" Waaya, "Lacallahu raabaka mina shayun, waxaa dhici kadha in xaggayaga wax dhiba oo murugo kugu ridaa kaa soo gaareen." Waa raalli gelinaysaa, ma aragtaa say u raalli gelinayso. Faqaala wuxuu yidhi: "Laa, maya, xaggaaga waxba igama iman, wax shidaa xaggaaga ka jira ma jiraan. Wala nicma xaliilatu rajuli lmuslimi anti." Jumladaas waa jumla taariikhiya, dahabka ceeriin jumlada laguma bedelan karo. Oo maxay tahay? Hadday tiri niyow marmaa xaggayga wax kaa soo gaareen, maya, wuxuu yidhi xaggaaga ma aha. Wuxuu ku daray: "Wala nicma, waxaa nicmo leh, xaliilatu rajuli, nin xaaskiis, nin muslima xaaskiis gabadha ugu qiimo badan baa tahay," buu. Bal gabadhaas himadeeda iyo hankeeda iyo sharafteeda iyo ammaanteeda wuxuu u dhiibay day qof nin muslima gabar uu yeesho Xaas uu yeesho, sawjad uu yeesho, sawjadda ugu qiimo badan uguna wanaagsan baa adigu tahay buy. Muruga marka inay iga kaa timaado iska ilow waaye. Xaggee marka lagaaga yimi? Waa tana kama i harin. Walaakiin ha yeeshee wuxuu yidhi tafakartu, waa warramaya ilaa sir wadaag weeye. Waxaan maaragtay ka fekerayaa mundu leyla, caaway oo dhan waa fekeraye. Waqultu waxaan idhi maa dannu rajulin birabbihi idaa kaana yanaamu wa hada almaalu fii beytihi. Waxaan ka fekerayay maalakan iska batay oo 700,000 iyo intaasoo dirhama oo waxaasa oo gurigayga yaal, iyo muxuu ahayto nin muslima oo rabbigii cilaaqa la leh oo xiriir la leh iyo hantida tan isma galaan. Hantida tan waa fitan. Geela haddii lagugu sii daayo adiga, geel uu kaa bato, geela dhaqankiisa aad taqaano, geela aad jeceshahay, waxaa arkaysaa adigu jamaacadii ka tegey oo jimcadii ka tegey oo salaadihii ka tegey oo mashquulay oo dhiban oo aan qur-aan akhriyin oo raatibkii xooray oo kulli maaragtay ka wada haray baa arkaysaa. Maxaa ku mashquuliyey? Geelaas weeye iyo hawsha. Lacagtuna waa ka daranta. Geelu waa tol weeye marka la eego lacagta, iyadaa khatar badan oo dhib badan. Arrintaasa murugada igu ridayo. Qaalad waxay tidhi wamaa yaqumuka minhu, oo lacagtaan see murugada kuugu riday? Adduunyada waa fitan, ma ogta qofka haddii lagu fidnayo, ilaahay hadduusan kaa ilaalin waa halis. Waxay tidhi ayna anta min almuxtaajiina min qowmika wa akhillaa'ika. Oo Dalxow, waa adiga le lacag baan ka murugoonaya iyo maalakane, aaway dadkaagii ummadaada ahaa oo muxtaajiinta ahaa iyo dadkii asxaabtaada ahaa oo muxtaajiinta maad u qaybisid? Maxaad murugoonaysaa? Daay hadda dhabadii bay tustay. Qofka dumarka ah oo maaragtay noocaas oo kale ah, Nebi Maxamed axkaamteenna shareecada waxaa ka mid a qayb ay sunnaysay Umu Salama oo sawjada nebiga ahayd, oo maxay ahayd? Haddii nebigu cimro xiraa oo jidka loo galay oo maaragtay loo diiday cumradii uu xiraa, see laga yeelaya? Waa in laga xalaaloobo, fidyana la bixiyo. Ma ujeedaa? Meesha aad joogtid oo lagugu qabto baa ku xalaaloobaysaa, laakiin bishardi waa inaa fidyadaa waday iyo hantidaa wadayna meesha ku qashaa, adiguna meeshaa ku xalaalowdaa oo saa ay ahaataa, madaxa ku xiirataa, saa ku dhammaystidhaa, meeshaada ka noqotaa. Haddii kaleeto tacsiirtaas waa ku saaran tahay. Gabadhu marka waxay tihi markii nebiga uu nimankii la heshiiyey oo heshiiska la galay oo ay ku amreen inuu nebigu noqdo oo Maka ka noqdo, nebigu wuxuu saxaabada ku amray inay xalaaloobaan meesheen. Waa la qaadan waaye marka, waa la qaadan waaye. Markaa kadib Umu Salama waatay tihi rasuulka Ilahi intaa halkaa tagtid, intaa wiilkaaga u yeeratid, waxaa tira madaxa iga xir. Wiilkii marka intuu nebiga raacay halkoo inta la tegey buu madaxa ka xiiray. Goortii la arkay nebigu iyo madaxa xiiraya oo xalaaloobay baa waxaa lagu sigtay in maqaska faraha la yskaga jaro oo lagu yaacay arrintii. Marka haddaan gabadhaasu xallin, khatar iyo cuquuba inan lahayd wey. Waaye gabadhii marka taladaani u sheegtay, faidaa asbaxta, waxay tihi markaa waa bariisatid, faqasimhu baynahum, dadka muxtaajiinta iyo dadka fuqarada iyo dadka qaraabada u qayba hantida, see muruga kuu gelin kadhaawey. Faqaala wuxuu yidhi raximaki illaahu, ilaahay ha kuu naxariisto, inaki adigu muwaafaqatu binti Muwafaq, waxaa tahay gabar Ilaahay waafajiyey oo nin Ilaahay waafajiyey uu dhalay. Sodogiisu ammaanaya waa Abubakar Sidiiq, ammaan buu mudan yahay, sax waaye. Falamaa asbaxa, markuu waagu u bariyey, jacala almaala, maalkii wuxuu yeelay fii surarin wa jifaanin, wuxuu geliyey surar, waxaa la yidhaha jafna qasca, qaarna wuxuu geliyey geedaha lacagta aynu gashannaho warqadaha ama kiisaska, kiisaskaas ku kala guray wey. Waqasamahu, wuxuu u qaybiyey bayna fuqaraa'i almuhaajiriina walansaar, fuqarada muhaajiriinta iyo fuqarada ansaarta, labadaas uu qaybiyey, saasuu ku dhammaystiray. Wa ruwiya, waxaa la sheegay oo kale aydan ku noqonaya, ana rajula nin ayaa jaa wuxuu u yimi ilaa Dalxata ibn Cubaydillaahi, nin baa u yimi shaxaad doona, shaxaad baynu nidhahnaa inagu. Yadlubu, wuxuu ka doonayaa rifdahu, yani macuunata wacd, inuu wax siiyo, way ga jajaban tahay, waxii dhiib buu yidhi. Haye, wadakara lahu, wuxuu u sheegay raximan, raximna waa u sheegtay. Raxim wuxuu yidhi qaraabana waa kula ahay, adiga hadda qaraabadaada barbaadan aqoon, waxbaa kaa qarsoon, laakiin dadku waa ku og yihiin, oo qaarkoodna yani siyaabo kale, qaarkoodna inay kugu soo dhiiradaanba macnaha uma arkaan, ila waa dadku ways yaqaani. Waaye hadduu qaraabadaa u sheegtay una yimi shaxaadna usoo doontay, soo ma aha? Haadihi wuxuu yidhi raximun maa dakaraha axadun min qabl. Horta raximka adii sheegtay Qof rixim ii sheegta oo iiga kaa horreeyey ma jiro. Kelmaddaas horta waa ammaan, meel buu dhigtay, iyaduna ku camal fali doonaa. Wa ina lii ardan, maadaama waxna ay weydiisatay riximna ii sheegatay, waxaan leeyahay dhul dafaca lii fiiha Cuthmaan ibni Cafaan 300,000, waxaan dhulkaas ka gatay Cuthmaan ibni Cafaan, waxaana ka siiyey 300,000 oo lacaga. Fain shi'ta, haddaad doontid, khudha, dhulka qaado haddaad doontid, maadaama qaraaba adii sheegatay wey. Wain shita, haddaad doontidna, bictuhaa lak, waan kuu gadayaa, minhum bialaaa miati alfin, 300,000, lacagtii lafteedii baan ku celinayaayo iyadaan ku siinaya lacagtoo kaasha, ama dhulkoo sidiisaa qaado. Waacdaytuka, waxaan ku siinayaa athamana goorta. Faqaala rajulu, ninkii waa kana wuxuu yidhi: bal aakhudu hamanaha, lacagta baa dadku jecel yahay, ma og tahay, lacagtaan qaadanayaa buu yidhi. Waka faacdaahu iyaahu, lacagtii marka intuu meeshii gaday buu lacagtii siiyey, oo wuxuu yidhi goortuu siiyey: hanii'an lidalxata alkhayr. Magicii Dalxat alkhayr waa kana, marka laqabkii macnihiisii waa kana, hadduu meesha ka soo baxa Dalxata alkhayr. Qof saasoo kale wuxuu bixin karaa bani aadamka, waa qariib buu ku ahaayo weligiis weeye. Hada laqabu dalxat alkhayr waljuudi, hada laqabu, laqabkaanu aladii jacalahu calayhi rasuulu llahi waradia allahu tacaala canhu wanawara lahu fii qabrihi, waa kii nebigu u bixiyey Dalxat alkhayri waljuud. Dalxata shahiidna waataan soo maray, oo dee 70 iyo dhowrka xabadood, xabad bay ahayd lawaagaas oo waran iyo seef iyo leeb isugu jiraan, waa tii laga helay intaas oo halkaa ku taal, isagana nebigay ku socotay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Difaac marka naftiisa ayuu saa ugu huray wey. Dalxa ibnu Cubaydillaahi Ataymiyu saasuu ahaa, ninkaa shahiidkaa buu ahaa. Taariikhdana waa taarikh yar oo kooban, laakiin taariikhda saxaabadana ay leeyihiin, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Ninkan la yidhaahdo kitaabkan ninka qoray oo Sheekh Cabdiraxmaan Rafa, waxaa tidhaahdaa Cabdiraxmaan Ra'fad Baasha, waa nin Suuriyaana. Suuriya waxa loogu qulqulaayo kutubta kaydka ah oo caalam alislaami meesha ay taal, meesha ugu badan waa Suuriya. Ma ujeedaa? Waan indhaha saaray niman hadda la heshiinayo kitaab intay qoreen way la heshiinayaan, online-ka lagula heshiinayaa, kitaabka waa soo daabacayaan, waa soo dhiibayaan, dayuuradda lagu saaray meeshuu imanaya. Marka kaydka muslimiintu meeshuu yaal wey. Ilahay barakeeyo subxaana wa tacaala. Marka taariikhdan waa kooban tahay, taariikhda uu leeyahy marka taarikh aad u fara badan wey oo ballaaran, intaa ka ballaaran, waa khulaaso yar intaan. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.